Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa ka hadlay wararka sheegaya inay wadaan qorshe ay kooto ugu xidhayaan shirkadda leedhka ee Sompower, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay wasaaraddu dabada ka riixayso. Wasiirka oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanu jirin qorshe ay shirkadaha leydhka ugu kala eexanayaan, balse waxa uu tilmaamay inay wadaan dib u habeyn xagga shirkadaha.
Adeer, waxaanu nahay oo u dhaaranay qaranka, horena waanu sheegay. Waxaanu nahay wasaaradda, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Shirkadahuna waa noo siman yihiin, ama qaar macdaneed ha noqdeen, ama qaar shidaal ha noqdeen, ama qaar laydh ha noqdeene. Waxaana nagu shaqaynaynaa wixii dadka dalka u dana, shirkadahana u dana. Waxay Soomaalidu tirahdaa wixii umusha u dana baa ilmahana u dana. Wixii qarankaa faa'iido ugu jirto baa shirkadahana faa'iido ugu jirtaa. Waa laga yaabaa sibay shirkaduhu ku bilaabmeen aan sharciga iyo nidaamka iyo waxaas dee waxaa hor maray oo koray shirkadihii. In lagu soo duwo sharciga iyo nidaamka ayaa loo baahan yahay, taasaanu ka shaqaynaynaa. Laydhku lama mid ahaa businesska kale iyo ganacsiga kale. Waa ganacsi khatar badan, waa ganacsi dhinacna faa'iido badan leh, dhinacna khatar badan ay ku jirto. Waa dilaa. Dabadeedna si faa'iidadiisa uun aynu loo helo oo khatartiisa looga badbaado, waxaanu soo rognay hage la raaco oo la yidhaahdo sidaasaa loo shaqaynayaa. Guri afar laydh wadagelayso oo kii doonaa waa ogtihiin oo inta gubashada wadan magaalada ka dhacda ama waddankaba ka dhacda, guryaha gubta waxaa ugu badan waxa uu sababo laydh. Waxaasina dee waxaa loo baahan yahay inaynu yarayno khatarta iyo dhibaatooyinka iyo nafwaaga iyo hantida iyo nafta ummadaba inaynu ilaalino ayaa waajib naga saaran yahay. Taasaanu haab la raaco u samaynay. Waa laga yaabaa qofku wixii uu u bartay markuu waayo, dee waa dadku way ku adag tahay wax kastoo cusubi, nidaam iyo sharciga cusubi waa laga yaabaa inuu dad raalli gelin waayo. Taasna dee waa iska dhacdaa inuu qofku meelo ku ciirciiro. Walaaladayo oo nagu yar ciiraya baanu u arkaynaa, laakiin uga joogi mayno. Beri baad Sompower ka shaqayn jirto, iyagaad u eexanaysaa.
Wasiirka ayaa dhinaca kale sheegay inaanay uga joogsanayn wixii shaqadiisa ah hadalla ka soo yeedhaya shirkadaha gaarka loo leeyahay ee wasiirka ku eedeeyay inuu wado qorshe shirkad gaar ah kooto loogu xidhayo.
Wadanka wasiir qaran baan ahay, waanay noo siman yihiin. Wixii waajibaad ihina iga joogi maayo oo u dayn maayo oo uga baaqan maayo. Waxaa lagu odhanayaa wasaarad shirkad habla ayuu ka shaqayn jiray ee wixii waajibkii farayaa baan gudanayaa.
Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa sheegay in la tartamayo balse aanay jirin shirkad gaar ah oo koota loo samaynayaa.
Badbaadada waxaanu uga jeednaa nafta iyo hantida ummadda in la badbaadiyo. Shirkadna u xidhi mayn, kooto loogu xidhi maayo, qaab kooto loogu xidhaaba ma jirto adeer. Shirkadda waa la tartamayaa, sharci baana lagu tartamaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.